أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa mucaaradka oo runtii ku dhawaaqay arrin ee kama dambays ah, taasoo ah in ayaga iyo barakacayaasha ay mudaaharaad bisha 10-keeda ku qasban yihiin inay sameeyaan, oo dowladdana siday dowladda uga hortegi lahaayeen, dhanka siyaasadda ha noqoto ama dhanka barakacinta ha noqoto. Haddaba dowladdu maxay ku jawaabtay? Arrimahaas ayaan ku gorfeyn doonaa muuqaalkan, insha Allahu tacaala. Haddii aad ka hesho muuqaalkan, like noo saara, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu sameeya si aad markasta muuqaaladeena u heshaan. Waa mahadsantihiin. Sida laga warqabo, barakacayaasha xaalkooda sida la ogyahay, labadii sanoo lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay ee barakicin xoog leh ayay ku haysay ee dadka ku habsaday awal waqtigii waddanka burburay dhulalka dowladda, taasoo hadeertaan aada moodo in muddooyinkii dambe oo dhan, labadii sano lasoo dhaafay, in dowladdu dadka ganacsata ah ay dhulka ka iibinayeen, ha noqoto si sharciya ama sharci darra ha noqoto. Waxa weeye arrintaanitu waa arrin muddo dheer soo socotay run ahaantii. Hase yeeshee bal waxaa moodaa hadeertaan ee barakicintii in ay gashay dhankii siyaasadda. Bal Sheekh Shariif oo arrintan hadeertaan, bal Madaxweyne Sheekh Shariif oo arrintaasi ka hadlayo, bal marka ugu horeyso aynu dhageysano.
Salaan kadib, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada ogtihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay, oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumaad maraysa, saad ogtihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka ee magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10-ka bisha soo socota.
Dadaa dhaawacmay, dadaa dhaawacmay, dad dhaawacaa jira. Dhibaatada dowladda Soomaaliya ka shaqaynaysa ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Qoryahanaan la soo baxaynaa, waa isdifaacaynaa.
Haddaba daawadayaal, saad ku maqlayseen Madaxweyne Sheekh Shariif oo runtii uu aada moodo in uu isbeddel weyn ay ayagu markaani ka muuqato, oo awal siyaasad bay ka hadlayeene, wuxuu yidhi Arrintaani siyaasad ma ahan buu yidhi. Xagga siyaasadda waa layskala soo baxay, aamusi karin ayaa socdo. Barakicin baaxad leh oo aan runtii geed loogu soo gaban ayaa dadkii guryahoodii looga boobayaa buu leeyahay. Waxaana ka codsanaynaa buu yidhi barakacayaasha oo dhan bisha 10-keeda in ay is-abaabulaan, annagana diyaar baan la nahay in aan garab aan istaagno, dhulkoodiina ay soo ceshtaan, guryihii laga barakiciyeyna ay soo ceshtaan, markaasna waxa weeyaan wixii ka yimaado aanu aragno. Runtii waxaa moodaa wax laga filanayay ma ahayn mucaaradka in arrintaani runtii sida la ogyahay 2 sano ayay barakicintan socotay. Labadaas sano maxay wax uga qaban waayeen ayagu? Maxayse awalse qorsho u sameyn waayeen? Oo waa 2 sano oo dhan bay socotay. Run ahaantii ilaa 100,000 oo qofood waa laga barakiciyey magaalada Muqdisho oo guryaha dowladda, dhulalkii dowladda badankooda deganaa weeyaan waxaa laga wada barakiciyey oo ganacsato dowladdii ay runtii ooga iibsatay. Miisaaniyad xoogle ayayna dowladda dhankaas koleto ka heshay. Awalna waxaa laga rabay ayaga in ay dowladda tani ay la xisaabtamaan hadday la xisaabtamayaan, laakiinse in ay markaan ay yidhaahdaan siyaasadii oo dhan annagu arrintan siyaasad kama wadano, waxaan doonaynaa in aan maaragtay dadkii barakacayaasha ah xuquuqdooda aan u soo celino. Haddaba waxaa cajiib ah ummadda Soomaaliyeed waxyaalahan oo dhan runtii way ka dheragsan yihiin. 2 sano ayay arrimahan socdeen. Mideeda kale, odayaashii oo dhaqanka oo shanta Soomaaliyeed ka yimid ayaa jooga magaalada Muqdisho. Waxa weeyaan arrinta ayaga iyaga madaxweynaha isku hayaan way dhex galeen, wayna dhageysteen labada dhinac. Sida la ogyahayna koleytabo qolo weliba odayaasha dhaqanka sibay u wada arkeen. Waxa weeyaan qolana waxa weeyaan dowladda koleytabo taageersan yihiin, qolana ayagay taageersan yihiin. Oo sida la ogyahay waxa weeyaan qolada dhaqanka ah waa dad shacaba iyaga laftigooda. Marka arrin dastuuri ay ayagu meeshaas ay keeni karayaan maba jirtabo. Waxa weeyaan wixii wada hadallo in lagu dhammaystiro iyo afgarad ayaa loo baahan yahay run ahaantii. Arrinta mideeda kale laga sugayay ayagu ma ahayn arrintan. Arrinta laga sugayay waxay ahayd in ay la yimaadaan qorsho oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan arki karto, ka fiican midaan uu Xasan Sheekh uu keenay, Madaxweyne Xasan Sheekh midaan uu keenay oo ah qof iyo cod. Waxaa loo baahan yahay marka in ay mucaaradka runtii dib ay iskugu noqdaan ee qorsho ummadda Soomaaliyeed ay ka gadi karaan inay miiska soo saaraan. Waxa weeyaan laakiinse haddii ay arrintu ay noqoto aniga caruurtaydii iyo dadkaygiina magaalada waan ka saaranaya oo dibadahaasi joogayaan, ummaddan masaakiinta oo runtii dhibaataysan oo u baahan ayaga in xaalkooda la xaliyo, in ay dagaal iyo dhibaato hor leh ay geliyaan ma aha arrintaasi. Marka maxaa xal ah weeye? Marka muxuuse Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa arrintan ka qaban karto? Koleytaba dowladda Soomaaliya kole waxay ku dhawaaqday in wixii mudaaharaada bisha 10-keeda lagu dhawaaqay ay mucaarad ku dhawaaqeen, waxa weeyaan si nabad ah way u sameyn karayaan bay dowladda ku dhawaaqday. Hase yeeshee wixii hub ah iyo dhibaato haddii lala yimaado, tilaabo oo aan tilaabo ayay dowladda ka qaadaysaa bay tiri.
Goordhow oo hadda ah waxa ay soo gaareen degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkan oo gabaldhici galabta ay ka dhacday israsaaseyn u dhexaysay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool waaxda Kordamac ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkan oo markaasi ciidamada iyo shacabka isku fara saareen sababo la xiriira burburin dowladda Soomaaliya ay ku waday qayb ka mid ah ee dhulka ku yaala waaxda Kordamac ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Xildhibaanada ayaa sheegay in iyaga oo la dareena shacabkooda ay soo gaareen halkan, islamarkaana ay la dareen yihiin shacabka ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir, islamarkaana dowladda
Waddankan haysteena waxaa suuroobi waayeen. Madaxweynaha 100 jeer oo horena waa kala hadalnay arrinka dadka deegaankan meesha degan. Anigoo ku hadlaya xildhibaanada deegaankan matalo dhammaantood afkooda, Madaxweyne Xasan Shiiqo, waxaan kuu sheegaynaa dadkan iyo deegaankan annaga kama gorgortameyno, raalli kama nihin in guryahooda la dumiyo. Dhibaato tan haysato oo ama baagamuudada ah ama baahiyihii dowladda ay u qabeen oo laga loo buuxi la'yahay, taasaa ugu filan in haddana ciidan
Tahay dowladda Soomaaliya oo u shaqaynaya dad ganacsataa Oo dhulka inay burburiyaan u yimiday, waxay joogeen 22 habeen. Intaas ka bacdi dhibaatoy wadeen. Waxay samaynayeen inay ninka la yidhaahdo sheeg dadka dhibaateeyaan, inay handadaan, inay lacago oona meesha qaban keena dhahanay ku handadaan. Maanta saaka waxay bilaabeen inay duushaan guryaha, guryahay dhulka dhigeen, dadna waa jirdileenoo waa dhibaateeyeen. Xaafad dhamay weliba dad cid qoysahoo meel degan oon weliba xerada shaqo ku leh meel looga yimid ma naqaano. Soomaaliya gaarsiiyeen xildhibaanadiid ma ahan, balse waxaa meel waxbaa uun si ah meel dhibaata ka jirta ma naqaano.
Waxa weeyaan wixii Juulaay laga bilaabo, sida ay kuleyto dowladda jadwalkeeda ay kusoo dhawaaqday in doorasho qof iyo cod ah gobolada dhan laga samayn doono. Arrimahaasayto ayaa loo baahnaa in nimankan mucaaradka ah jadwal kale amase qorsho cad oo nidaamsan in ay la yimaadaan. Hase yeeshee waxaa moodaa in ay hadda hoos tageen dadkii barakacayaasha, siday maaragtay ay dowladdii ayaga iskaaga horkeeni lahaayeen meeshaasna, in ay kuleytabo wixii ka yimaado cidda mas-uuliyaddeeda qaadi doonto in ay ayaga u noqon doonto, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan haddii aad ka hesho, like noo saara, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonee, subscribe noogu sameeya si aad markasto aada u heshaan muuqaaladeena. Waa mahadsantihiin.